Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku ay lafdhabar barnaamijkan u tahay, tahayna wasaarad weyn oo legacy-ga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, maadaama muddadii 5ta sano iyo 6da bilood ahayd uu xilka hayay wasaaraddu madaxweynuhu magacaabay islamarkaana uu dhisay ay tahay. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaan ku soo dhoweyn doonaa si ay kelmaddeeda u tidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddida ka socota baarlamaanka, guddoomiyeyaasha, maareeyayaasha, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha cuduudda shaqaalaha, haweenka iyo dhammaan shaqaale weynaha halkan maanta aan iskugu yimid, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa shalay heeganka inoogu jiray si ay xafladdan inoogu qabsoonto, howlwadeennada wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo dhammaan shaqaalihii Jaamacadda Hargeysa ee ilaa shalay halkan nagala shaqaynayey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay in wasaarad ahaan aada soo ajiibtaan xafladdan maanta aanu ku maamuusayno shaqaalaha dowladda ee qaatay ama dhammaystirtay tababarka dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan u kacay mahadcelin. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo fududeysay isku xidhka wasaaradaha iyo hawshan inay qabsoonto. Ugu horeyn mahadda dhammaad waxaan siinayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha iyo komishanada, agaasimayaasha waaxaha cuduudda shaqaalaha, iyo waxaan siinayaa guddoomiyeyaasha, maareeyayaasha iyo cid kasta oo hawshan nagala shaqaysay. Hawl waxay ahayd baaxaddeeda leh. Karaamo waxaan u haynaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee darajooyinkoodu yihiin A iyo B ee ka qayb galay tababarka ah. Mahadcelintayda waxaan aada ugu xoojinayaa agaasimayaasha waaxaha cuduudda shaqaalaha oo culaysku ku dhacay. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasaaraddu abaalkaa way idin haystaa, agaasimayaasha guud iyo hay-adaha aad ka tirsantihiinna way idin hayaan. Waxaa kaloon mahadcelinta halkan ku darayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba wasaaradda la garab taagan dhiirigelinta xafladdan iyo tii horeba nagu soo maamuusay, kasoo qayb galay. Idinkana waxaa laydinka filayaa dastuurkaa laydin baray iyo wadaniyaddaa laydin kordhiyey inay ka muuqato shaqada aynu qaranka u hayno, ku qurxino xafiisyadeenna. Waajibkaa wasaaraddana aada nala qaadeen inaad nala fulisaan, safiiro nala noqotaan, nala gaadhsiisaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Somaliland innaga inoo baahan tahay. Dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeya dalka aynu wada ilaalino, ku dhaqanno, kor u qaadno. Iftiinka Somaliland usoo baxayaana waa shaqaalaha dowladda. Kal iyo laab waan idiin mahad celinayaa. Aada iyo maad mahadsantihiin. Soo dhawaada.